بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنغي بخاري مختصر صحيح البخاري oo uu qoray uu alifay imaamkii weynaa, imaamu almuxadisiin Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Muqiira ibnu Jacfar Albukhaari raximah llahu raxmatan waasica, fii miisaani xasanaati Allaha yeelo asaga iyo culimadiina waqtiga ahaa iyo kuwii ka horreeyey, kuwa maanta joogaba, oo dacwada diinta noocyaheeda u kala duwan uga qayb qaadanayo, u faafinayo, mukhlisiina lilaahi, ayuu Ilaahay u khaalis yeelaya. Ilaahay annagana kuwa hanugu daro. Waa cashirkanagii, waxa weeyaan cashirkanagii 49aad weeyaan, ama darsigii 49aad weeyaan darsigan kitaabkanagaas. Wuxuuna ka bilaabanayaa caawa xadiidka 995aad ayuu ka bilaabanayaa, lambarkiisu uu yahay 995. Can Xudayfa waxaa laga weri radia allaahu canhu, Xudayfa bnu Yamaani, saaxibu siri rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka sirtiisa oo dhan wuxuu ku siraysan jiray, ku qarsan jiray, u sheegi jiray Xudayfa bnu Yamaani. Markaasay Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo kulli ay ka baqi jireen. Wixii munaafiqiin iyo waxaa munaafiq aheen ayuu u kala sheegi jiray, asagunbuu u sheegi jiray. Markaasuu asxaabi kasta dhihi jiray: "Ilaahan kugu dhaarinay, Xudayfa ibnu Yamaaniow, liiska munaafiqiinta ma ku jira? Inoo sheeg haddaan ku jirro," ayay dhihi jireen. Qaala wuxuu yihi Xudayfa ibnu Yamaani: qaala nabiyu wuxuu sal allau alayh wasalam: talaqat almalaa'ikatu, malaa'igtu way la kulmaysaa, amaa talaqat almalaa'ikatu, malaa'igtii waa la kulantay, ruuxa rajuli, qof naftiisa, ruuxdiisa ayay malaa'igtu la kulantay, oo miman duul ka mida, qolo ka mida, kaana ahaa qablakum, nin oo dadkii idinka horreeyey ka mida, qarniyaalkii soo dhammaaday, jiilalkii soo dhammaaday, nin ka mida, qof ka mida ayay naftiisa, ruuxdiisu malaa'igtu la kulantay. Talaqat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii waa la kulantay, ruuxa rajulin, qof naftiisa, ruuxdiisa, oo miman duul ka mid ahaa, dad ka mid ahaa, kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: Acamilta, ma camal fasha, ma suubisa, ma samaysa, ma la timid, min alkhayri, khayrka xaggiisa, shay-an? Waniyahow, intaad nooleed oo adduunyada joogtay wax khayr oo wanaag ma samayn jirtay, ma samaysay? Wax khayr ah, ha yaraad ha bannaatay, oo aad samaysay oo aad og tahay ma jirtaa, oo khayr oo aad qabatay, aad suubisay? Acamilta, ma suubisay, min alkhayri, khayrka xaggiisa, shay-an, waxuun? Qaala wuxuu yidhi ninkii: kuntu waxaanaa aamuru kii faro fidyaanii, khaadimyaalkayga, shaqaalahayga ayaa waxaan fari jiray, an yundiruu, inay ka kortaan oy ka sugaan, almucsira, qofka faqiirka ee tabaaleysan ee rafaadsan ee waxba haysanin, dhaqaale haysanin, inay ka sugaan oo ay dedejinnin ee ka nixinin, ka murginin. An yundiruu, inay ka sugaan, u kaadshaan, almucsira, qofka faqiirka ee saboolka, oo yidhaahdaan: xilliguu Ilaahay wax kuu sahlo oo aad awoodid Oo aad heshiduu iska keen deyntan aad qaadatoo lagu leeyahay. Waxba ha iswareerinin, ha ismurginin, welwel ha isku ridin. Deyntan aad qaadatay ee maxaa ku ilaayay xilliguu Ilaahay kuu sakhiro aad awoodid uu iska keen. Saa ku dhaha baan idhi, ha kurbeenina oo maaragtay ha dedejinina. Wayatajaawazuu inay ka fududeeyaan ama ay u dhaafaan ama ay ka fududeeyaan canilmuusiri qofka tanaadka ee taajirkana oo Ilaahay hanti uu siiyo oo maal uu siiyeyna, kan maalka heesta oo awoodana u fududeeya, u dhimriya, beeca wax ka dhima, u fududeeya. Ninkan lacag buu heestaae ka shubta oo maaragtay ama ku adkeeya ama wax ku qaaliyeeya ha dhihina, u fududeeya asagana. Wayatajaawazuu inay u fududeeyaan ayuu amray shaqaalihiisii canilmuusiri qofka maalqabeenka ee tanaadka ee Ilaahay maalka uu siiyey inay u fududeeyaan ayuu amray. Fajaawaza allaahu canhu, ninkii asaga ahaa Ilaahay asagana dembigiisii uu dhaafay, maadaama isagoo qof bani aadam ah dadkii faqiirinta ahaana uu yidhi xilli alle xilligay keenaan ka suga, waxba ha dedejinina, hawaanina, ha kurbeennina, kii maalqabeenkana u fududeeya amaa ka dhaafa amaa wax ka dhima uu yidhi. Oo mucaamalada wanaagsan, dhaqankaa wanaagsan uu dadku kula dhaqmi jiray, Ilaahayna ninkii asaga ahaa oo sidaa dadku kula dhaqmi jiray oo shaqaalihiisa sidaa kula dardaarmay, dunuubtiisa Ilaahay waa u dhaafay. Intaad adiga qof bani aadam ah aad saamaxaysid, aad cafinaysid, xaqaad ku leedahay, maal ahaaya, curdi ahaaya, wuxuu doono ha ahaada, aad iska cafinaysid, iska saamaxaysid, aad u fududeynaysid, adigana Ilaahay baa maaragtay ilaah dunuubtaadiiyo culeyskaaga iyo kurbadaada ta adduuniya ta aakhara labadaba Ilaahaa kaa fududaynayo oo kaa dejinayo. Waa saas weeyaan, waa saas. Marka qofka hadduu weliba uu qof maaragtay wix uu yahay ganacsato uu yahay, mucaamalo wanaagsan ayaa laga rabaa iyo naxariis iyo dabacsanaan iyo raxmad. Can Xudayfa bni Yamaani radia allahu canhu qaala Xudayfa wuxuu yihi, qaala nabiyu wuxuu sal alay wasalam: talaqat ilmalaa'ikatu, malaa'igtaa la kulantay hadda ka hor, ruuxa rajuli, qof naftiisa, ruuxdiisa, rajulkaa qofkaasoo miman duul ka mid ahaa kaana ahaa qablakum idinka idinka horreeyey, dadyaalku idinka horreeyi jiray. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii: acamilta, ma camal fashe, ma ku dhaqantay, ma la timid, ma samaysay min alkhayri, khayrka xaggiisa, shay-an, wax uun yaraayaa bannaaya, wax khayr oo aad soo suubisa miyaa jiro? Haa, miyaa jiro? Qaala wuxuu yidhi ninkii: wax kale oo khayr oo aan sameeyey aniga oo wanaag ah ma garanayo o aan xisaabsanayo. Keli waxaan ahaa, kuntu waxaan ahaa aamuru kii fara fidyaanii, khudamadayda, shaqaalahayga waxaan amri jiray oo ii shaqeeya, dukaamadiya ka shaqeeya, an yundiruu, inay u kaadiyaan oy sugaan, ka kortaan almucsira, qofka faqiirka ee mucsirka, wayatajaawasuu, inay ka fududeeyaan oo ka dhimaan xisaabta iyo markuu ay wax ka gadahayaan canilmuusiri, ka maalqabeenkana. Fatajaawaza allahu canhu, Ilaahay saas ayuu dembigiisii ugu dhaafay. Marka qofka wax kaa iibsaday, wax kaa gadhay, inaad u fududaysid, u takfiifisid, ka saamaxdid, way bannaan tahay, way fiican tahay, dembi dhaafkaasaa lagu helayaa. Can Xakiim ibnu Xisaam radia allahu canhu, Xakiim Ibnu Xizaam, Xakiim Ibnu Xizaam asagoo 60 jira uu soo muslimay, oo intaa uu gaalada muslimiinta ka soo horjeeday uu gaalnimo ku gaaray. Markii dambena 60 kale ayuu muslim sii ahaa. 120 san uu cumrigiisu gaaray, 120 san. Can Xakiim Ibnu Xizaam radia allaahu canhu qaala Xakiim wuxuu yihi, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: albayacaani, labada qof oo wax kala iibsaday, bilkhiyaari, mutalabisaani bilkhiyaari, Khayaar bay ku dheehayeen, khiyaar bay leeyihiin. Qofkasta joosh buu leeyahay, khiyaar buu leeyahay. Maa lam yatafaraqaa, intuuna jirkoodu kala tegin oo meeshay wax ku kala kateen, hadday suuq tahay, hadday dukaan tahay, meeshay doonta ha hadday wax ku kala iibsadeen, intayna kala tegin oy wada joogaan, Ilaahow maalin dhan ha wada joogeen oo marna yeena isfaaruqin, meel kasta way isu raacayaan, suuqii, masaajidkii, guryihii, meel kasta intay wada joogaan, mid kasta khayaar buu leeyay, baayacaya mushtar. Albayacaani, labada qof oo wax kala iibsanaysa, bilkhiyaari, khiyaar bay ku dheehayeen, mid kasta khiyaar buu leeyahay, khiyaar buu sharcigu siiyey. Maa lam yatafaraqaa, ay muddata tafaruqu, intayna weli kala tagin oy wada joogaan, khiyaarulmajlis baa la yidhaha. Oo qaala wuxuu yihi xataa yatafaraqaa, ilamaa ay ka kala tagaan. Mid kasta khiyaar buu leeyahay, xilliguu doonuu beecii ka fasakhanaya oo ka laabanaya. Lacagtii waa la kala qaatay, waa la kala guddoomay, laakiin maanta oo dhan way wada joogeen, meel lama kala aadin. Hadhow mid kastaba dib buu u fikira, wuxuu yidhi: waniyow saaxiibow, waniyow basaacadii lacagtii ii soo celi, waxbaaban soo xasuustae, waxa waaban ka noqday waa beecan ee maxaa ku dhaha, lacagtii ii celi, ii soo celi, wax kaleaan ku qabsanayaa. Khiyaarulmajlis baa la yidhaha, oo goobta khiyaarkeeda iyo wada joogga iyo goobta aan lagu kala tegin, ma diidi karo, waa inuu celiyaa. Oo kii kalena wuxuu yidhi: waniyow badeecadii aan kaa gade, waniyow dib baan u fikiree, ii soo celi may wixii aan kaa gaday, guri ahaadna, dhul ahaadna, baabuur ahaadna, xoolo nool ahaadna, raashin ahaadna, waxay doonta ahaad, ii soo celi. Miyaanu kala tagnay? Maya. Oo manaa wada joogin? Haa, ii soo celi. Ma diidi kara kana. Maxaa dhacay? Iyo waan kala guddoonnay, wixii waan kala saxiixannay, waan kala qorannay, maxaa dhacay? Jajaq ma jirto. Kana wuu celinaya labada dhinacba, waa intay wada joogaan oo jirkoodu isfaaruq. Laakiin ilaahu daqiiqad Allah ka yeela hadday isfaaruqaan, markay lacagtii kala qaadeen ayuu dhaqaaqay, labada daqiiqo daqiiqadna uu ka qarsoomay, uu soo kala fireeyey, weliba lacag ii soo celi ma jirto, ama alaabtaad iga galatay ii soo celi ma jirto. Mar baad lee kala tagaan, jirkooda uu kala tago, baadhigoodu waa inay siday wax u kala iibsadeen meel la kala aado. Kaa khiyaaru majlis baa la yidhaha. Khiyaaru shardi baa jira, waa ilaa 3 beri. Waniyow alaabtan waan iska soo fiirinayaa ilaa 3 beri iyo waaye, 3 beri gudahooda wuu soo celin karaa, laakiin 3 beri haddii la dhaafo maya. Ilaa kaana khiyaaru shardi baa la yidhaha, oo waxaa shardi looga dhigay 3 maalmood. 3 maalmood gudahooda kana lacagtiisii wuu soo ceshan karaa, kana badeecadiisii wuu ka fasaqan karaa. Khiyaarul ceeb baa jira ka saddexaad. Shaygan hadduu ceeb yeesho ama lacag dhanba lacag dhacda wey oo aan shaqaynaynin, ama badeecadii kale iyaaba expire ama ceeb bay leedahay, ceebtanna ninka gatay agtiisa kuma yeelana, ninkii laga gatay agtiisa ceebtan yaa ku lahayd badeecadan shaygan. Ilaahu sanad buu ka soo wareega, la yidhaha ceebtan markaad gadanaysay oo uu lahaa waa ceeb hore oo qofkiibaa kuu qari, haddaana marka hore loo qarin le waxaan ceebtan iyo ceebtan uu leeyay ma ku rabtaa, cilladan iyo cilladan uu leey ani kuuma qarinayo, haa waan ku rabaa, taasu ma jirto, marka lama soo celinayo, ma fasaqan kara. Laakiin wax ceeb iyo cillad uma sheegin, sidii baa lagu kala qaatay. Mar alla markuu ceebtaa ku ogaada, ceebtanna intuu asagu haystay meena ku imaanina, waa ceeb uu ku iibsaday oo sii horraysay oo ninka baayica uu kaga iibsaday, loona qariyo loona sheegin, marka ayada uu soo celinayaa. Khiyaarul ceeb baa leeyahay, muddo kuma xidhna, wakti alla waktigii la doonaa la soo celinaya oo laga fasaqanaya.
Marka khiyaarku saddexdaas u qaybsama: khiyaaru lmajlis, khiyaaru sharti, khiyaaru lceeb. Maa lam yatafaraqa, intayna kala tagin oo qaala wuxuu xataa yatafaraqa, ilamaa ay ka kala tagaan. Fain sadaqa, hadday isu run sheegaan mid kasta oo wabayana wixii jiray isu caddeeyaan, buurika lahumaa fii beecimaa, labadoodaba beeca waa loo barakeenayaa. Mid kasta wixiisa waa loo barakeenayaa. Kii lacagta qaatayna lacagtii waa loo barakeenayaa, kii badeecada qaatayna badeecadiisii waa loo barakeenayaa. Hadday isu run sheegaan, warkana isu caddeeyaan, waxba aan laysu qarinin, waxba aan laysu hoosgelinin, mid kasta waa loo barakeenayaa. Fa in sadaqaa, labadii qof mushtarkii iyo baayici hadday isu run sheegaan, wabayana ay isu caddeeyaan wixii jira isu caddeeyaan, buurika waa loo barakeenayaa lahumaa labadoodaba fii beecimaa beecooda. Wain katama, hadday isu qariyaan, wax isu hoosgeliyaan, wakadaba isu been sheegaan, muxiqad waa la tirtirayaa barakatu baycihimaa, beecooda barakadiisa waa la baabi'in, waa la tirtirayaa. Kana lacagtii looma barakeenayo, kana wixii badeecadii looma barakeenayo. Maxaa yeelay khayaani iyo maaragtay dulmi baa meesh ku jira. Wain katama, hadday isu qariyaan, wakadaba isu been sheegaan, muxiqad waa la tirtirahayaa barakati baycihimaa, beecooda barakadiisa waa la tirtirahayaa. Waa beecoo bilaa baraka la'aan yaa laga dhighayaa. Beecoo bilaa baraka la'aana baa laga dhigayaa, xaggii xaggaba barakadaa laga qaadaya. Haddii markay saa u kala iibsaday wiina, tanna waa lacagtaadii, tanna maxaa ku idhaayey waa badeecadii, mid dooro, taa rabti dooro, juusganayso oo mid uu doorto, wixii uu doorto amaa ceeba u yeesha amaa ceebii u yeelanin, ma soo celin karo oo la kala dooraysiiyo. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu, Abu Saciid qaala, wuxuu yihi Abu Saciid: kunnaa waxaan ahayn nursaqu kuwii nala ku irsaaqoo nala quudiye tamra jamcin, timir oo la isku dardaro oo tu xun iyo tu wanaagsan iyo isugu jirto, amaa jamcin oo xun oo dhiqli iyo wix iyo leh oo maaragtay suus iyo wax ay galeen oo aan wanaagsaneen. Kunnaa waxaanay haddaan asxaabta nabiga nahay nursaqu kuwii nala ku irsaaqo oo nala siiyo tamra jamcin, timir xun amaa timir la isku dardaro oo la isku labay, qaar wanaagsan iyo qaar xun isugu jirto. Wa huwa alkhaltu waa leeday oo min altamri, waa timir la isku qasay oo la isku labay oo qaar xun iyo qaar wanaagsan ba la isku dhex daray. Wa kunnaa waxaan ahayn nabiicu kuwii beeciyo saacayni, laba saac yaa bisaacin, hal saac ku bedelanayn. Laba suus oo tii xumeed ah iyo hal suus oo tii wanaagsaneed ee saafiga ahayd ayaan ku beddelan jirray oo isdhaafsan jirray. Haa, timir tii xumeed oo laba suus ah waxaan ku beddelan jirray hal suus oo tii wanaagsaneed ayaan ku beddelan jirray, saasaan isku weydaarsan jirray. Wa kunnaa waxaan ahay nabiicu kuwii beeciyo saacayni, laba saac, laba suus, laba madal, bisaacin, hal saac oo tii wanaagsaneed. Faqaala nebigu wuxuu sal alla alayh wasalam: laa saacayni bisaacin walaa dirhamayni bidirhamin. Ma jirta buu yidhi 2 kiilo ilaa 1 kiilo oo wixiina isku nooc ee yihiin, isku qabiil ee yihiin, ama waa timir iyo timir, ama waa bur iyo bur, ama waa shaciir iyo shaciir, ama waa galley iyo galley, waa isku magac, wax la kala dheeree ma jirto. Laa saacayni, 2 saac ma jirto, 2 saac oo bisaaci hal saac oo keli lagu beddesho, wixiina isku qabiil yihiin nooc. Walaa dirhamayni, laba dirhamna bidirhamin. Hadda dirhamkanaan ku deeminayaa, laakiin hadhow markaad ii gudaysid 2 dirham baad ii gudaysaa, ogow. Hadda 100-ka doolaraan ku siinayaa oo amaah qaan, Hadhowna 200 iyaan kaa rabaa, ma bannaano, xaaraan wey, waa ribo. Ama kiila waxaan ku siinayaa loor bariisa, hadhowna laba loor oo bariisaa kaa rabaa, waa bisaacayna oo 2 sac, xaaraan wey, ma bannaano, waa xaaraan. Walaa dirhami bidirhamayn bidirhamin lagu beddesho waa xaaraan wey. Neefka geela qaado, neefka geela iiga beddelo laba neef oo geela, waa xaaraan, waa geel iyo geel, ma bannaana. Laakiin lo iyo geel hadday yihiin isku jinsi maaha. Neefka geela 10 sacaad baan kaa siiyey haddaad nidhahay, dhibaato male, waan kaaga beddeshay. Ila waa lo iyo geel, laba magac bay kala sitaan, isku nooc maaha. Sacal 2 sac baan kaaga beddelanayaa ma jirto, waa ribo. Can Abi Juxayfa waxaa radia allaahu canhu annahu Abu Juxayfa ishtaraa cabdan, addoon buu soo gatay, soo iibsaday, xajaaban oo toobinla, oo toobin ku shaqayso, toobinka yaqaan habka wax loo toobo. Fa amara wuu amray Abi Juxayfa bixijaamihi baa leedahay toobinkiisii, addoonkii toobinkiisii wuu amray hal la jejebiyo oo fa kusirad, waa la jejebiyey. Toobinkan uu ku qaraabsanay oo uu ku shaqaysanay oo markuu dad dhiig ka qaadaba uu toobaba wax la siinayo, ha la jejebiyo gebigiisaba toobinka, ha la baguuco, ha la jejebiye. Annahu Abu Xudayfa, Abu Juxayfa ishtaraa wuxuu soo gatay cabdan, addoon buu soo iibsaday, soo gatay, xajaaban oo toobi yaqaan oo wax toobo. Fa amara uu amray Abu Juxayfa bixijaami addoonkii toobinkiisii uu wax ku toobi jiray in la jejebiyo oo fa kusirad, waa la jejebiyey. Wa qaala wuxuu yihi Abu Xudayfa, Abu Juxayfa, naha nabiyu, nabigaa reebay oo mamnuucay, diiday, can hamani alkalbi, eyga lacagtiisa, ey in la kala iibsado oo la soo gato ama eygaaga aad iibsatid intaad aad tiraa waa ka bixi mushtari, ama eeg baa rabaaye waa soo iibsanaya suuqa eeyaha intaa tagto. Wa thamani dami, dhiigga lacagtiisana nabigu waa reebay, thamanu dami, dhiigga lacagtiisa. Wanaha wuxuu kaloo reebay can ilwaashimati, tan taatuuga samaynaysa ama ninka taatuuga samaynayo, taatuuga waa reebay xirfaddiisa. Waalmustawshimati, tan loo samaynaya iyo ku u samaynaya taatuuga, nin iyo naag wuxuu doona ha ahaado, waa mamnuucay, uu reebay, uu xaaraantimeeyey. Oo sidaa lagu shaqaysa dhale jirkiina maanta la bedelo oo la xaxardho, midabo loo sameeyo. Saddexdaaba nabigu uu reebay: eyga lacagtiisa, dhiigga lacagtiisa, kawaashimada ee taatuuga samaynaya, xararka samaynaya iyo kan lagu samaynaya jirkiisa, labadaba adigana ha sameynaya, adigana jirkaaga yaana lagu samaynin buu yidhi, uu ka reebay. Maxaa yeelay tabdiil oo Ilaahay abuurkiisii oo la bedelo wey. Taa waxay ku tusaysaa anaa isqurxinayo, waa fool xumahay, anaa qurux isu samaynaya, wixii i sameeyey ima una qurxin, ima hagar bixin, anaa moor qurux iyo wixii isu samaynaya, ishagaajinaya, oo abuurkii Ilaahay wixii laysku weynaysiiyo la inkiro oo la xaqiro oo la diiday noqonaysaa. Marka sidaa daraaddeed wixii Ilaahay uu kuu sameeyey oo nadaafad iyo wixi iyo waa meesheeda, laakiin wax dheeraad oo ziyaado ah maya. Cidyo la dheerdheeraysan iyo tim'a ee seen faras iyo seen lo'aad iyo seen ey iyo seen doofaar iyo xaskul iyo diir geel laga soo diiray oo la kalareeyey iyo iyaan tima ku dheeraysanaya oo isku qurxinaya.
Waxaasoo dhan waa xaaraan, waa naclale nabigu, naclad buu ku tuuray, naxariis ilaahayna ma helaya, jannana ma galayaan. Meeshii la arkana in lagu naclado wey. Eyga marka lacagtiisa uu diiday inaad ey soo gadatid ama lagaa gata ama adigu aad soo iibsatid oo lacagtiisa aad cuntid. Culimada qaar baa waxay yidhaahdaan ilaa saddex eeg baa bannaan bay leeyihiin, laakiin nabigu ma sheegin. Laakiin in la dhaqdo, in la samaysto ey xoolaha kuu raaca, mid aad ku ugaarsatid, kan ciidamada oo kale oo alaabta iyo aeroboortka markii laga soo degay ama daroogada iyo wax lagu baaro, adi hubka iyo lagu baaro oo la tababaray, ama guryaha kuu waardeeyey ama xoolaha kuu raacay ama aad ku ugaarsatid, kaasoo kale waa la ogolaya yeelashadiisa, dhaqashadiisa, oo la edbiyo oo la tababaro. Korkiisa waa la taaban karaa, waa la taaban mise waa la shushuminayaa, waa lagu qubaysanayaa, waa caadi wey. Eyga wax caddeynaya male inuu najaasan yahay, wax daliil oo ku soo arooray male. Kelila maaragtay carabkiisa meeshuu carabka iyuu yidhi nabigu weelka hadduu afka geliyo 7 jeer ha la dhaqa. Carabka waxaa la haddii la baaray disease buu leeyahay, cudur oo faafahayuu leeyahay, taasaa loo dhaqmooyo linajaasa ma masaajidkay dhex mari jireen. Ugaadha maxaa loogu ugaarsan? Waxay qaniinaan oo cunaan oo ay qabtaan oo hortaa dhintay, intay bursadaan meelaha boqonaha intuu jara dhintay oo dhiigbax u dhintay intuu asagu qabto, hadhow markaa u imaadnina waardiya uu qaayo uuna sii cunaynin oo uu bahallaha kaliya ka waardiyanaya dadka kali iyo qofkii soo dirsada mooyaane. Halla saasuu ku dhintay. Markii hore bismillaahi dhintay, eegii baa ugaadhii ceersaday, boqonuhu qabtay, boqonuhu jaray, kaw uu dhintay. Hadhowna waa asigoo meyd aad u imaado waad u qalanaysaa oo mar hore naf baxay. Laakiin ni ey kale oo la taagan oo adigo aad ogeen dhaxda uga soo darsamaan aragti maya, hortaana uu dhintay maya, ma kaagaa qabtay ma kii kalaa qabtay ma ogin maya. Markaas asigoo cunahaya oo wixiina ee dhinteen dhiiggii ka cabhayoo cunaya haddaad u imaadnina maya, markaana ma la cunayo. Waa inuu halkaa ka taagan yahay oo waardiya uu ka hayaa. Lama odhani meeshuu qabtay meel ku soo aroorta male ha la dhaqa. Hadduu najaasa halaa meeshuu qaniino uu qabtay ha la dhaqaa imaan lahayd. Marka eyga xaqiiqada najaasa maa, walaa kaadidiisa walaa saxaradiisa walaa dhididkiisa walaa dhoortiisa. Annaga laakiin caadadiga dhaqanka waaban dilnaaba dhagxaan baa miskiin meeshana waa aragtay ilmehe dhalee way ka jecel yihiin, afkay ka leefayaan, way u buraash, way u shalleynayaan, way u qabeynayaan, way la seexanayaan. Kaale ilaaha u cabiidiyey xayawaankaas. Haddii la tababarana waa xayawaan ugu tababar fiican. Marka culamada qaar waxay leeyihin haddii eeyaha manaaficda la eednay oo la isticmaalaya, guryaha kuu waardiyeynaya, beerta kuu waardiyeynaya, xoolaha kuu raacaya, aad ku ugaarsanaysa, haa waa la galan karaa bay leeyihiin, waa la soo iibsan karaa. Laakiin mid oo maalaa yacni maya, kaa lama qoynay. Wa thamani dami, dhiigga lacagtiisiina, dhiiggaagii waabad iska shubtay oo iyaa dadka gadaysaa. Ama qofaa dhiig ii shub ku yidhi, dhiig la'aan baan ahaye, waayo litarkii meeqaad iga siinaysaa, waan kuu shubi, waa layidhi waa xaaraanka asaga. Ama maya qofka shaqadiisaba dhiigguu qaadaaba, sidaadna kuwa isbitaallada oo kale mishaarkaba halkaasuu ka helaa, waxaa mishaarka lagu siiyaba asagoo dhiiggaan buu dadka ka qaadaa lagaa baanahay. Taana culimmadu way ku fasireen dhiigga. Marka dhiigga qudhigiisa asal ahaantiisa ma xaaraan baa mise waa najaasa? Sida u badan daliil looma hayo dhiigu cabbitaankiisaa xaaraan mooyaa inuu najaasan yahay. Hadduu kugu daato, hadduu waxee lama hayo wax daliil oo caddeynaya dhiiggu inuu najaasan yahay oo xadiid iyo aayad ku soo aroor. Nahaa nabigu wuu nahiyey can Abi Juxayfata radia allahu canhu annahu Abi Juxayfa ishtaraa wuxuu suuqa ka soo gatoo soo iibsaday cabdan addoon xajaaman oo toobinla ah, wax toobo toobinkaa ku shaqaysa. Fa amara uu amray Abi Juxayfa toobinkiisa in la jejebiyo bimaxaajimihi toobinkiisa, fa kusirad waa la jejebiyey. Wa qaala wuxuu yidhi sababtaan u jejebinaya, naha nabiyu nabigaa reebay sal alay wasalam diiday can tamani ilkalbi eyga lacagtiisa wa tamani dami.
Dhiigga lacagtiisa. Wanaha wuu nahaya sidaasi lamida can ilwaashimati, taa waashimada ee taatuuda sameyninkuna waa lamid. Afrika xabashida oo kalea yaqaan, meesha ilkahana intay mudmudaan, ilkaha cad amaa guduudan ayay madoobeeya, markaasuu qaabdarro noqonaya. Meesha dhabankana wax baa isaga qorqoraa, waa taatuugan. Kuwaasoo kale lama oqolo ilkaha, xataa in la qorqoro lama oqolo, oo ilkaha la qorqoro oo maarata laga waxeyn. Jabuutiyaan iyo yaa yaqaan baa dhaqamadaana, meelahaasaa laga isticmaala waashimada iyo walmusookan wax maaragtay taatuuga sameynaya ama tan taatuuga samaynaysa iyo tan loo samaynaya labadaba waa ka nahye. Wa aakila riba, ziyaadada qofka cunihaya oo riba cunka, taana nabigu uu nahiyey. Ribada ka ribada cunaya oo ribada qaadanaya, wa muukiluhu, kan siinhaya oo u ogolla uu nahiyey. Weliba naclad buu xadiid kale u raaciyey. Wa lacana almusawira, sawir qaadahana an yusawir wey uu nacladay. Haddana waaba aragnay, caadi waaba laga dhigtay. Haa, wax u kala haree male maaqaanne. Dadka waxaa ka qaalib noqday ee maxaa ku idhaayay caadi iyo maaragtay model iyo hadda sooma arag wadaadadii oo dhan ka ugu roob baa koofiyad qaba, cimaamad warkeed ha sheegin. Meel kastoo ay joogaan waxay inay model yihiin saas aad ku garan. Kulli koofiyad baa la wada qaad, cimaamad warkeed ha sheegin. Hal ninaa la waa lagu wada deenaya. Qaarna maba qaadnaanbo maaragtay wixigeena ka mid tahay qamiiskaa iyo macawistaas iyo yaa cimaamaddu ka mid tahay. Rasuulkeennaba ma dhigi jirin, ma dhigi jirin. Marka waxa waa iska model socda. Berrina waxaad arkaysaa iyadoo la wada dhigi, xataa koofiyadii qamiis laga wada cararay oo sarwaal lagu soo wada ekaaday. Maxaa ku xiga? Dabagaab haddana la wada qaato, waa model la yidhaah, culmiya caamaba. Marka waa nasiib darro wey. Sawir haba sheeginba. Axaadiistan iyo wixigan meel laga maray adiga kaale arag. Ibnu Cuthaymiin saa yidhi iyo Ibnu Baas baa saa yidhi iyo madhab hebel baa sidaa qabtay iyo war yaa sheekh hebel iyo wixi yaa raac kuyna, yaa ku taayine, yaa kuu dirsaday, yaa kuu dirsaday. Fain tanaasactum fi shay faruduu ila Allahi warasuul baa leeyahy. Wamaa aataakum rasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu yaa la yidhi. Intee loo socdaa bal oo dadka looga yeedhay? Intee loo socdaa? Wa aakila riba, riba cunowkana nabigu uu nahye. Riba in la cuno, ha yaraata ha weynaata, nooce wax daruuro ama leede oo qiil ah. Projecti baan deganahay, ilmihii baa hallaami, deris xun baan la deganahay, maxaa cunaayey waa kan haa iskuul fiican male, neighbor fiican male, sheekhow bal ka waran. Inkaarqaba wuxuu odhanayaa meel xun loo wada jahanamo u socda. Wuxuu ugu jawaabayaa daruuro weeye oo haddaad neighbor xun aad degan tahay, ilmihii kaa hallaamaya, iskool fiican helaynin, daroogiya wixii meesha lagu baranaya kala guur oo maaragtay waa daruure ah, meelaha ka qaado. Ma xaaraan baa daruurada? Xaggee bannaynaysa xaaraan? Iska dhaafay guri rumaa la qaatee ku xalaal oo kaash ah baa laysku haystaa waddan ee gaala deganta in laga iibsado 99% inaana xataa mid kaasha laga iibsan karayn. Diinta waa taan kuu sheega, waa maaha. Maxay diintu ka qabtaa? Diintu waa xaaraan. Wax aan diintu banaysa male, meel ay ku banaysa daruuro maba lahaba xaaraan.
Teeda kale, marka la fiiriyo gaalada iyo iyaga, kuwaana qaalisan.
Waan ogahay, waa dallaalin wey tuugaa. Gaalada gooni bay kuu saaran, ayagana gooni bay kuu saaranayaan.
Waa dallaalin. Marka ku kaash ah oo lagu kala baxo hoo iyo hoob ayaa in laga iibsado bannaaneen. Maxaa yeele nabigeenu wuxuu yihi hal habeen waddan gaale maana muslim iyo gaal deris maba noqon karaanbo, annaga xuduudda Ilaahay goonnay. Xadiidka saxiixa Abi Daawuud, muslim iyo mushrik deris ma noqon karaa, dabkooda isuma iftiimi kara. Intee laga keena marka? Wa aakila riba, ribada kanee cunahaya. Ilaahayna aayaddiisa waa kan ku reeb: aladiina yaakuluuna riba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatahu shaytaanu min almasi, dalika biannahum qaaluu inama albeycu mislu riba wa axla allahu albeyca wa xarama ariba. Ilaahay baa maxaa beec iyo ribo isku mid ka dhigay? Markii la war ribada iska dhaafo, oo ribadiiyo beecu waa isku mid eh, maxay ku kala duwan yihiin bay gaala iyo yidhahdeen kuwii gaalada? War beeca Ilaahay baa xalaal ka dhigay, ribadana Ilaahay baa xaaraantimay. Waxaa sheegaysaa maxay tahay? Inteed ka keenteen? Ilaahay saasuu leeyahay, xaggeed ka keenteen? Faman jaahu mawcidatu min rabbihi fantahaa falahu amruhu ila Allahi. Amarkiis waxaa weeye Ilaahay iyuu muwafiq u yahay, u bandhigay. Hadduu doonana markuu wacdigaa u yimid ka bacdi oo ka hara, faraha kala baxa wixii uu horay u sameeyo intarasiga ah, Ilaahay hadduu doonana asaga oo ka haray iyuu isiin u cadaabayaa, hadduu doonana Ilaahay waa u ciqaabahayaa. Waman caada fa ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Mar labaad aayaddii xadiiska asaga oo maqlay oo loo sheegay oo looga digay u bareer ama ku laabto, waa ahlu naar. Yamxaqu llaahu ribaa wa yurbi sadaqaat wallaahu laa yuxibu kulla kafaarin afiimin buu Ilaahay. Ilaahay gaalnimo badane, dembi badane ma jeclo, raallina ka noqon maayo, dembigiisana ma dhaafayo. Hooyadood oo guriga kuu joogto iyaa kaaga dembi yar inaad mehersatid oo waa meher ma kuu qabanaya, algoonfanay ka dhigat, iyaa kaaga dembi yar, bal sandiga ugu hooseysa. Kuwa dadka ku qalqaalinaya islaamaan wada sinkarmaada, war hooyadaa sinkarmaada qaangaar ma dheh, haa aan kugu daro, taasaa uga dembi yar, taasaa uga dembi yar. Walacana uu lacanay almusawira waa leedahay sawir qaadaha, fotogaraafka, sawirkaas ama ha la qoro ama midka marketka ee qalinka lagu sameeyee derbiyaha lagu waxeeyo, ama mid dhareeyo ee maaragta ee shamsiyada la yidhaah ee pictureka ee wixiga ee videoga, laa farqa. Xadiidku waa caam, meel kala fasirtoo kala qaata male, adaa fasir u sameynaya. Ka la qorihaya iyo ka derbiga lagu sawiraya iyo ka la qaanihaya iyo ka dhoobada laga sameeyey iyo kan marada iyo suufka laga sameeyey, wixii la rabo ha laga sameeyo. Sawir ma yahay waxa magacaa sawir waa caam, wax kala qaado oo kala reebayna ma jiraan. Ciddii kala reebtay haatuu burhaanakum, haatuu burhaanakum. Hadda hore wadaad masaajidkeeda muxaadara ka jeeday, ciddii joogta way joogtaan madanaya ameen, asagoo meel fadhiya aan ku qabsan jiray. Sawirka intii la weydiiyaa, haddii dacwo iyo khayr iyo wax laga wado waa iska okay. Halkaasaa istaagay markii salaadii laga baxay, keena baa leen wuxuu okay ku noqday daliilkaa idinka raba, intaasoo xadiis baan u keenay. Intee laga keenaya? Habar kuuley baa laga keenaya iyo oday kuuley, intee laga keenaya? Maanta lasoo waxyi uu soo degayaa. Wanahaa uu nahiyey baa leedahay canil waashimati baa leedahay, taatuuga iyo walmustawshimad, ka mustawshimka ka taatuuga samaynaya oo sidaa lacag ku samaynaya oo mishaar lagu siinaya oo meel u furtay ama shaqaalaba ka ah iyo ka lagu samaynayo. Wa aakila riba, ribada ka cunahay, wa muukilu ka siinaya, riba cunaha iyo ka siinayo iyo kan paper worka qorihaya ee markhaatiga iyo ka warqadaha qorihaya ee kaatibka karaaniga iyo markhaatiyaal, afartoodaba nabigu uu nacaladay oo ribada ku yimid. Walacana musawira, musawirkiina uu nacaladay, sawir qaadihii noocuu doona ha ahaado. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala samictu rasul sal alay slam yaquulu, soole baan maqlay: alxalifu dhaartu Manfaqatu way bixinaysaa, way socodsiinaysaa lisalcati badeecada. Wallaahi kan uu fiicanye waa maxayow, maaragtay, ceeb ma qabo, cillad ma qabo, 100% waa kan uu fiican yahay, wallaahi uu fiican yahay. Qofkii wuu ku aaminaya, waad u dhaaratay, wuu qaadanaya. Ilaa hadduu qofkii mar loo dhaartay meel uu dhaar u dhaafo male, wuu ku aamini. Alxalifu dhaartu manfaqatu way socodsiinaysaa, way bixinaysaa lisilcati badeecada, mamxaqatu lilbaraka, barakadana way baabi'inaysaa. Shaygaasu sideedaba sadaqadu xoolaha way barakeysaa, way ziyaadisaa, uu ku tarmaa, uu ku barakoobaa. Laakiin waxay intarasi soo gashay, ribo soo gashay, hadduu marka hore bul ha yidhaaho haba booda, aakhirkiisu waa kii daadka raaco. Qofkii oo meel cidla tahay unbaa maanta oo kala kacay. Maxaa yeelay baashanaa gubaysa, ila Ilaahay rasuulkaa la dagaalamahayo. Faadanuu bixarbi min Allahi wa rasuulika. Haddii aad ka hari waydaan Ilaahay rasuulka, Ilaahay rasuulka dagaal aad diyaar ula tahay, waa kaas hubkaaga iyo diyaarsan iyo qalabkaaga iyo ciidankaaga kii reeyaa la arki. Can Khabaab ibnu Arati radia allaahu canhu qaala wuxuu lehy: kuntu waxaan ahaa qaynan, tumaal baan ahaa, birtumaan ahaa. Qayn waa kuwan hadda annagu maantaan takoornay oo aan ka saarnay wixii oo bani aadamnimada iyo wixii aan ka saarnay, gabdhahooda la guursanay, gabdhaha annaga aan la siinayn kaale. Maxay tahay? Waa cawaamnimo iyo jaahilnimo iyo aqoon xumo. Dad kaa quruxsan, kaa nasabsan, kula mida, bal inay kaa quruxsan yihiin oo kaa soo jiidasha leeyihiin mooyaane kaama waxees. Qaynan tumaal, tumaal baan ahaa, birtumaan ahaa fil jaahiliya, intaana soo muslimin oo jaahiligaan ahaa. Wa kaana lii waxaa ii sugnaa cala Alcaas ibnu Waa'il, ninka Caas ibnu Waa'il la yidhaah korkiisa waxaan ku lahaa deynun, deen baan ku lahaa, deen baan ku yeeshay, deen buu iga qabe Caas ibnu Waa'il. Fa aataytu waan u imid huwa oo Caas ataqaadaahu, anigoo ka gudasho dalbahaya, anigoo ka gudasho dalbahaya ayaanu imid, deentaan ku lahaa ii gud anoo leh. Fa ataytu waan u imid Caas ibnu Waa'il ataqaadaahu, anigoo ka gudasho dalbahayo. Fa qaala wuxuu yidhi: laa ucdiika, ku siin mahayo, deentaadii kuu gudi mahayo, xataa takfura bimuxammadin, ilamaa Muxamed aad beenisid, ilamaa Nebi Muxamed aad beenisid, aad rumaysay oo aad daba socotid oo aad ka soo hadhid, deentaadii kuu bixin maayo, kuu gudi maayo, ma ku siinayo. Haa, laa ucdiika, ku siin maayo. Faqaala wuxuu yihi Camar Caas ibnu Waa'il: laa ucdiika, kuma siinayo Khabaab ibnu Aratiyow, xataa deentaadii, xataa takfura bimuxamed, ilamaa Maxamed aad beenisay, Nabi Maxamed. Faqultu waxaani: laa akfuru bimuxammadin, Muxamed ku kufri mahayo, ma beeninayo, xataa yumiitaka Allaahu, ilamaa Ilaahay kowkaas iyo ku dilo, uma tubcata, lagu soo diro. Markaad dhimatid oo lagu soo diro oo aad soo noolaatid, oo aad soo noolaatid, dib u soo noolaatid, unbaan Muxamed beeninaya oo ka kufrinaya. Laa akfuru, ku kufri mahayo, beenin mahayo, bimuxammadin, Muxamed, xataa yumiitaka Allaahu, ilamaa Ilaahay uu ku dilo, uma tubcasa, lagu soo diro. Faqaala wuxuu yidhi Khabaab: dacnii, idhaaf, xataa amuuta. Faqaala wuxuu yidhi Caas ibnu Waa'il: dacnii, iga tag haddaw adnaa sheekadu saa tahay, idhaaf, iga tag, xataa amuuta, ilamaa aan ka dhinto oo wawcata la isoo saara. Isa soo saariddaa, isnooleeddaa, isxisaabtaa wa aaminsaneenbo oo uuna rumaysneen oo uu ka soo horjeeda. Haddaa markaad dhinto aan soo noolaaday kabacdi la isoo dira, aad kufrinaysa, aad ka laabanaysa Muxamed, aan dhintoo ha laisoo nooleeye, ka bax buuna meesha, ka tag. Iga tag, saasuu ku yidhi, idhaaf. Faqultu waxaa idhi: laa akfuru bimuxammadin, ku kufri mahayo, xataa yumiitaka Allah, ilamaa Ilaahay kowkaas iyo ku dilo, uma tubcasa, lagu soo saaro. Faqaala wuxuu yidhi Caas ibnu Waa'il: Dacnii ee utruknii, iga tag, idhaaf, iga tag, xataa amuut lama aan ka dhinto waa wacdadii soo saaro oo fasa uutiya lii siiyo maalan xoolo iyo wawaladan carruur, oo fa aqdiika markaan dhintoo soo noolaado oo xoolihii carruurna i siiyo yaan kuu gudahayaae iga tagan oo adigana markaas aad Maxamed aad ka kufrisid, aad beenisid, oo fasa uutiya la i siiyo maalan hanti xoolo iyo wawaladan carruur owlaad, oo fa aqdiika markaasaan kuu gudahayaa deen aad igu lehed. Fa nasala waxaa soo degtay: afara'ayta ka warran alladiiki kafara beeniyoo inkira biaayaatinaa aayaadkanaga, oo waqaala yidhi la uutayanna la isiiyaa oo la isiiyaa maalan xoolo iyo wawaladan walad. Aطalaca alghayba, ma waxa maqan oo ka qarsoon miyuu fiirsaday oo taalacday oo soo ogaaday oo meel ku soo hubsaday oo soo xaqiijiyey waxa qaybka? Am ittakhada wuxuu dhigtay miyaa, ma wuxuu yeeshay cinda araxmaani ilaahay agtiisa miyuu dhigtay cahdan heshiis iyo ballan miyuu ilaahay agtiisa miyaa u taal arrintaa ayada oo uu ku heestaa uu ku og yahay? Waxay ka waran baktigaas ayuu ku yidhi. Wa can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu anna khayaata nin harqaanley sharqaanla ah dacaa rasuula rasuulka ilaahay wuxuu ugu yeedhay liطacaamin cunto sanaca uu u sameeyey hu oo rasuulka u suubiyo u sameeyey ayuu ugu yeedhay. Rasuulkuu cunto ugu yeedhay, cunto uu u sameeyey, waa nin dhartola. Qaala Anas wuxuu yidhi Ibnu Maalik: fadahabtu waan baxay, waan raacay meeshii cuntada martiqaadka looga suubiya, rasuulkaan u raacay. Fadahabtu maca rasuul rasuulka ilaahay maciisaan baxay oo raacay ilaa daalika tacaami cuntada ayaa la aaday inaan kala qayb galo cuntadaa loo sameeyey martiqaadka sooryada. Faqarraba ninkii uu soo dhoweeyey, ninkii dhartolaha ah harqaanleyka ah, ilaa rasuul rasuulka ilaahay buu soo dhoweeyey sala allahu calayhi wasalam khubsan kimis amaa moofo iyo wa maraqan maraq fiihi dubaa'un bocor iyo wa qadiidun murmur amaa oodkac maaragtay amaa sukhaar. Adna sukhaar bay yidhahda, murmurku waa sukhaarkaas amaa oodkac amaa luqmad waxaad u taqaanid amaa collob murmurkaay sukhaar raashin oo waxaa loo soo dhigay ceesh kimis amaa muufo amaa sawaayo jabaati iyo ee maxaa quraaye bocor iyo bocor la jarjaray iyo sukhaar laysku dhex kariye oo lagu cunihaya kimistaa muufadaas maajibaadda yaa la soo hordhigay rasuulka. Fadahabtu waan tagu yidhi Anas, waan raacay maca rasul sal alay wasalam ilaa daalika tacaami cuntada ayada oo ninka dhartolaa ee harqaaley uu u sameeyey iyaanuu raacay ilaa qaadimkii rasuulkana Anas uu ahaa. Faqaraba ninkii harqaaleyka ah wuu soo dhoweeyey ilaa rasul sal alay wasalam khubsan kimis muufo ama ceesh iyo wa maraqan maraq fiihi maraqa waxaa ku jiray dubaa'u bocor iyo waqadiidun sukhaar ama luqmad ama murmur. Fara'aytu nabiya nabiga sal alay wasalam yatatabacu asigoo raaraacahaya oo gurubsanaya addubaa'a bocorkii min xawaali qasca xeerada agagaarkeeda hareeraheeda ayuu ka gurubsanayaa, ka qaadqaadanayaa bocorkii. Hilibka muuna qaadqaadanaynine bocorkii ayuu maaragtay ayuu urursanayay. Fara'aytu waan arku yidhi Anas annabiya suubanaa sal allahu alayh wasalam yatatabacu asagoo raaraacahay addubaa'a bocorkii min xawaali qasca xeerada agagaarkeeda dhinacyaheeda ka guranayo. Qaala wuxuu yidhi Anas: falam azal ma aanan ka gaabini, maanan istaajini, uxibu inaan jeclaanaya addubaa'a dubaa min yoomaydi maalintaa laga bilaabo. Haddaaban arka rasuulku suu maadna u daneenhayo oo bocorka wuu cunihaya, maalintaa wixii ka dambaysay Bocor inaan jeclaanayo cunitaankiisa, isticmaalkiisa ma aanan joojinin buuri, wax kale kuma bedelanin. Marka faa'iide iyo xikmad iyo caafimaad baa ku jira wuxuu nabigu jeclaan oo doortay. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu anna khayaatan dhartole, harqaanle, dawaare dacaa rasuula, rasuulka Ilaahay buu yeelay sal alay wasalam, u wacay liطacaamin, cunto iyuu ugu wacay, sanaca uu u sameeyey, u suubiyey. Qaala Anas wuxuu yidhi Ibnu Maalik: fadahabtu waan tagay maca rasul sal alay waslam ilaa dalika acaami, waan u raacay. Faqaraba ilaa rasul, rasuulka Ilaahay uu soo dhoweeyey dhartolihii khubsan, kimis, moofo iyo wa maraqan, maraq fiihi dubaawin uu ku jiro bocor iyo waqadiidun, murmur ama oodka ama suqaar. Fara'aytu nabiya aan arkay sal alay wasalam yatatabacu asigoo raaraacay addubaa dubihi min xawaali alqasca. Qaala wuxuu yidhi Anas: falam azal maanan ka tagin, kama aan gaabsan, iskama aan bedelin, maanan dhaafin, uxibu inaan jeclaanay addubaa bocorka min yoomaydin laga bilaabo. Qof dhan oo khayru khalqillaahi oo nabi ah ayaa waxaa marti qaaday qof harqaallo oo miskiin. War annagoo waxa miyaa adoo harqaalley miyaadna marti qaadaysaa oo gurigiisa ma odhan, muuna ka faani. Uu taga cuntadii wax ka cuni oo ka qayb qaatay. Waa harqaalle. Kutubta qaar ee shaaficiyada iyo waxayna waxaad ku arkaysaa qofka taajirka ah kuf uma aha, gayaan uma aha nin harqaalley ah gabadhiisa, nin harqaalley ah gabadh uu nin taajira dhale, nin harqaallo ah kuf uma aha, gayaan uma aha, ma la siinayo. Saasaa kutubta shaaficiyada ku qoray. Ama ninka waaley, ama nin harqaalla, ama nin maaragtay maaragtay guryaha iyo kuwa dhis ama garwararadna yaa meelaha ku qorqora. Aayadii xadiis ma waa wax ijtihaad iyo iska maaragtay qiyaas iyo ra'yi iyo wixii dadna waxaa ku daba oo diin ahaan iyo wixii ahaan iyo u qaadanaya. Qalad waa. Dadku waxay ku kala nasabsan yihiin, ku kala fadli badan yihiin taqwada. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum weeyaan. Qof caraba kama fadli badan qof cajami, cajamina carab kama fadli badan. Nabiguna wuxuu yihi: man jaakum idaa jaakum man tardawna diinu wa khuluqu fazawijuu. Qofka hadduu idiin yimaado qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ka heshaan, labada baa loo eegayaa, u guuriye. Walaa midab, walaa dhaqaalo, walaa aqoon, walaa wixi midna loo fiirin maayo. Walaa anaa laandheere, walaa anaa ina habarkuuney, walaa anaa futuud, waxaas ma jiraan. Can Jaabir bn Cabdullaahi radi Allahu canhuma qaala: kuntu waxaan ahaa maca nabiy sal alay wasalam fii qasaatin, duulaan. Faabta'a, duulaan baan u raacay rasuul, dagaal uu aaday, yaa la jiruu yidhi, dagaal uu aaday rasuul. Faabta'a, waxaa ila daahay, dib iila dhacay oo ila socon waayey biya aniga jamanii, oorkii asaara, ritigii aan fuushanaa waa ila daahay oo dhaqaaqi waayey. Wa acyaa, uuna noogay, uu tabar dhigay, uu noogay ritigaygii. Fa abtaa ii akhara, waxaa ila daahay oo dib iila dhacay oo gaadiidkii iyo dadkii socday igala haray biya aniga, Jaabir baa odhanaya, jamanii, oorkay. Wa acyaa, uu noogay. Fa ataa calaya nabiyu, nabigaa isoo maray oo iga dambeeyey, yaa gadaal iga soo gaaray dib, sala Allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: Jaabirun haadaa Jaabirun, warkan Jaabir miyaa? Qofkan ma Jaabir baa mise waa qof kaleed? Faqultu waxaa idhaa: nacam, haa, Jaabir baanahay. Qaala wuxuu yidhi: maa shaanu, ujeeddadaadu maxay tahay? Kaniga ciidankii iyo wixigii waad ka hadhee, maxaa ee kaniga meesha ku dhigay oo aad kaniga u socotaa oo aad ciidanka uga hadhay? Maa shaanuka, xaalkaagu muxuu yihi? Qultu waxaa idhi: abdaa calaya jamani wa acya fatakhallaftu, ritiga ayaa ila dib dhacay oo ii dhaqaaqi waayey, jamalkii, ritigii, oorkii. Wa acyaa, wuuna daalan yahay, uu noogay, uu daalay. Fatakhallaftu, saasaan iyaan dib ugu dhacay oo ciidanka uga haray. Fa nasala, nabigu wuu soo degey, hashiisii wuu ka soo degey, yaxjunuhu, asaga oo gujinaya, qudaynaya, bimixjanihi, bakoorad uu sidnay, bakoorad uu nabigu sidnay. Intuu hashiisii ka soo degey, ritigii uu Jaabi saaraa ayuu saa ugu qudeeyey oo saa ugu gujiyey, ugu mudmuday, saa ugu jugeeyey.
Fa nasala, nabigu uu soo degay, hashiisii uu ka soo degay uu saaraa, yaxjuru asaga oo maaragtay ee yadcuru asaga oo qudaynayo oo mudmudaya, bimixjanihi bakooradiisii madaxa ka godnay. Mixjanku waa bakoorad. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: irkab hadda, fuul bal kor hadda. Fa rakibtu, waan fuuluu yidhi Jaabir. Falaqad ra'aytu, waan arkuu yidhi, hu oo ridhiga akufu anoo reereebay ritigii haddaay dhaqaaqi lahaa, ushii uu nabigu saa ugu waxeeyey iyo ducaduu u duceeyey, kaalay uuwa buubaya, uuwa ordahayaaba, cajis iyo daal iyo dhaqaaqas la'aan maba jirtaba. Walaqad wallaahi ra'aytu, waan arkuu yidhi Jaabir, hu oo oorkaygii dhaqaaqi lahaa, akufu anoo celcelinaya can rasuulillahi, rasuulka ka reereebaya, oo hashii rasuulku uu saaraa inuu dhaafo oo derdero uu rabo ritigii sal alay wasalam. Qaala nabigu wuxuu yidhi marka: tasawajta, welioo ma aroostay, ma guursatay weli, ma aroosta? Qultu waxaa idha: nacam, waan aroostay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: tasawajta, ma guursatay Jaabirow? Qultu waxaan idha: nacam, haa, waan guursaday, waan guursaduu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: bikran, atasawajta bikran am hayiban? Ma carmali baad guursatay mise bikaaro, mid aan lagaaga horreynin oo bikraasuu Ilaahay u abuuray, jinniya insi midna ee taabani isticmaali? Haa, lam yadmishunna insun walaa jaanun Ilaahay wuu yidhi. Ma kuwaasa oo bikra miya mise waa mid macbal oo huu leeyahay oo maxaa qunaay horay loo soo isticmaalay oo garooba? Maxay tahay waxaad guursatay, bikra miya mise am hayiban, garoob wey? Qultu waxaa idhi: bala, bale hayiban, waa garoob, waa carmali. Waa qofka maa la furay amaa laga dhintay ee dumarka. Ninka qudhigiisa hayib uu noqonayaa. Qultu waxaa idhi: bal hayiban, inan ma ahae, waxa aan guursaday waa garoob, carmali wey. Qaala wuxuu idhi: afalaa jaariyatan tulaacibuha wa tulaacibuka? War go'ani, war hooge, war inkaan qabe, war hooge, war maxaad u guursan waaytay gabar tulaacibuha aan la ciyaartay, aan la fala ciyaartay, wa tulaacibuka ayaduna kula ciyaarto, mid kula ciyaarto, ku ciyaarsiiso, adiguna aad ciyaarsiisid oo aad isku tababaranaysaan? Maxaad u guursan waaytay mid macallimad oo gaajibad oo nin waan soo arki jiray iyo sidan manaan, sidan hooshu ma ahayn iyo sidan wax ma dhici jirin iyo sidan ma ahayn iyo ku dhehayso oo wixii kugu soo celinayso, iyo mid adu aad tababarayso oo isku tababaranaysaan, isku afbaranaysaan, isku mid ma aha eh. Maxaa kuu dhacay? Tulaacibuhaa mid aad la ciyaartay, wa tulaacibuka ayaduna kula ciyaartay. Tulaacibuhaa mid aad la ciyaartay oo ciyaarsiisid, wa tulaacibuka ama mid markaad adiga la ciyaartid wasad iyo wixiga dhareerka daadinaysa, tulaacib, ama adiguna aad dhareerka daadinaysa, ama maya eh aad afka iska nuugtaan, iska muusataan, adiguna afka aad ka nuugtay, aynay afka kaa nuugto. Maxaad u guursan waay? Afkaad ka nuuqdeena afkaa nuuq. Qultu waxaan: ina lii akhawaatin, waxaan leeyahay walaalo. Sababta arrintaa ma garan waaye inay igu kalliftay tu garooba inaan guursado sagaal gabdhood ama toddoba gabdhood. Cabdullaahina Jaabir aabina dagaalkii Uxud asagii Xamsiya ayaa lagu dilay. Ina lii waxaa ii sugnaaday akhawaatin, gabdho fara badan oo walaalahaya, hablo gabdho oo 7 iyo 9 gaarahay, wax rag ana anaa ku jiro oo wiil oo la dhashay. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday, an atasawaja, inaan guursado, imra'atan, haweeney, tajmacuhunna, haween gabdhaha isu keenayso oo waaye arag oo khibro leh, oo haween gabdhaha isu keenayso oo ayada aqli dhaan oo waa khibrad leh, wa tamtashiduhunna, timaha u shallayso, u dabto, fa taquumu calayhinna, isu taagto oo booskii hooyada u buuxiso.
Laakiin mid dhoocin ah oo ayaga oo kaleeta ah oo aan aqli dhaamin, garaad dhaamin, haddaan u keeno, hadhow waa laska hor imaanayaa, dhibaata iyo burbur baa meeshii ka imaan iyo isku dhac. Laakiin mid khibro leh oo waayo arag ah oo reer soo dhaqi jirtay oo macalimad ah, way u dulqaadanaysaa, way tababaraysaa, hooyo camal bay u noqonaysaa, hooyo camalay u noqonaysaa gabdhaha walaalahay. Ila hooyada ma qabaan, aabbana ma qabaan, anaa hooyiya aabbiiya walaaliya wax kasta u ah hablahan ila dhashay. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday oo aan doorto, ani naftayda uma daneennine gabdhaha walaalahayd baan u daneeyey, dantooda aan fiiriyey, maslaxadooda. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday an atazawaja, inaan guursado, imra'atan, haweeney, tajmacahunna, kulmiso, isu keento gabdhaha walaalahay, wa tamtashiqahunna, u shallayso, timaha u dabto, u shallayso, fa taquumu calayhinna, xawaa'ijtooda iyo baahidooda iyo daryeelkooda isu taagto oo booskii hooyo u buuxiso. Qaala wuxuu yidhi nabigu: amaa innaka adigu Jaabirow qaadimun, waad galban doontaa, Madiinaad geli doontaa, waad hoyanaysaa, ey daakhilun. Fa idaa qadimta, markaad geshid, falkaysa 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 alkaysa, dadaal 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 waa inaad samaysaa, dadaal waa inaad samaysaa, wanaag iyo wixi iyo xiisi iyo wixi waa inaad samaysaa. Ama alkaysa alkaysa, jimaac, galmoosho, galmooshada ku dadaal, galmada markaad magaalada aadid, maadaama adigoo aroosna aad soo baxday oo weli xiise isu qaba, xiise lagu qaba, xiise aad u qabtay, arrintaa ku dadaal, ha u dayma la'aanin. Fa idaa qadimta, markaad gashay Madiino, falkaysa alkaysa, galmoosho galmoosho, ha u daymala'aanin. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi: atabiicu jamalaka, oorkaagan ma iga gadaysaa, ma iga iibinaysaa ritigaagan uuwa ku dhibay e, oorkan maad iga gadi ritigan? Atabiicu jamalaka, oorkaaga ma iga iibinaysaa, ma iga gadaysaa? Qultu waxaan idhi: nacam haa rasuul Allah, waan kaa gadahayaa. Fashtaraahu minii, rasuulku waa iga gaday, biowqiyatin, hal owqiyad buu iga siiyey, hal wuqiyad. Wuqiyadnana waxaa la yidhaha 40 dirham bay qaata halkii wuqiyadood, waa wax wax lagu miisaamo. 40 dirham bay qaata halkii wuqiyad, hal wuqiyad buu iga siiyey. Fashtaraytu, waxaan kaga gaday huwa ritigii rasuulka biuqiyatin, hal wuqiyad. Markaasaa waxaana weliba bishardi, dee alaabna way ii saarantay, anigana ma socon kari e, ritigii waan kaa gaday e, laakiin ilaa Madiino waa inaan ku gaaraa, sida Madiino waa inaan ku gaaraa, ee taa ii ogolow. Shardigaasaa samaysa. Waayuhuu yidhi ilaa Madiine alaabtuna ha kuu saara, adina sii fuushanow, sii saaraw ritiga. Ha way bannaanta shardiga noocaas oo kale. Shayga waa kaa gade, laakiin intaa wax ka helaya waa sii isticmaalaya. Inkastoo hadda meeshan Alfaaruuqoo kaleete ee inkastoo de ijaar annaga ugu jiro, walibana intaan meel boos kale aan ka helayn, meesha haddaan nagala wareegtay intii ku meelgaara ee annagaa sii isticmaaleen, loo ogolow iyo waaye waan kaa gadi, laakiin bishardi intaa wax ka heli waa inaan iga saarin meeshan. Haddii taa aad raalli ku tahay waan kaa iibin, waan kala iibsanaynaa. Way bannaanta shardiga noocaas, shuruudda noocaas way bannaan. Uma qadima rasuul wuu soo galay qablii hortay, Madiinuu iiga hormar. Casarkii oo kaluu rasuulku Madiine ayuu galay, anigana subaxii dambaan soo galay. Uma qadima wuu galay rasuulullah sal alay wasalam, Madiinuu galay qablii hortay intaan anu gelin. Waqadimtu, anigana waan galay bilqadaati, subaxnimadkii. Fa ji'naa, waan isugu nimaannay, ila almasjidi, masaajidka iyaan nimaannay. Ila markii magaalada la soo galo, xaafadda in lagu horreeyo ma waa in masaajidka lagu horreeyo, taxiyatu masjid lagu tukadaa, lagaa war helaa, gurigii iyo islaantiisa si hagaajisa, gurigii lasii nadiifiyaa, alaabta jidka laga leexiyaa.
Waagii hore ilaa telefoon iyo email iyo wax lagu xariira ma lahayn. Faji'naa, waan nimaanay, ila almasjidi, masaajid. Fawajadtu, waan helay rasuulki, calaa baabi lmasjid, asagoo masaajidka albaabkiisa ilinkiisa taagan. Qaala, wuxuu leey nabigu: al'aana qadimta, ma eegadan iminkadan hadda tanaad miyaa soo gashay? Ma haddaa soo gashay? Qultu, waxaana nacam, haa, haddaan soo galay magaalada. Qaala, nabigu wuxuu leey: fadac jamalaka, ritigaaga ka tag oo wadkhul, gal masaajidka gal. Ritiga meesha kuu taagnaa ama meesha ku xir oo gal masaajid. Wadkhul, gal masaajidka, wasalli, tuko, ragcatayn, masaajidka gal oo laba ragcadood tuko intaad masaajidka gashay. Fadakaltu, waan galuu yidhi masaajidka. Fasallaytu, waan tukaday, waa taxiyatu lmasjid waxaa la tukanaya. Fa amara Bilaalan, Bilaal buu amray nabigu, an yazana lii, inuu ii miisaamo, uuqiyat, uqyadii waxa lagu miisaamayey inuu ii miisaamo ayuu Bilaal amray rasuul, oo Jaabir u miisaan buu yidhi, uqyaddan ugu miisaan. Waxaa laga yaabaa markii hore meecin bay ku heshiiyeene lacagtii iyo maadna wixii inay meeshii ay ku kala guddoomin, oo hadda nabiguna qayban baa lagu heshiiye hadda uu siinayo. Fadakaltu, waan galay masaajidkii, fasallaytu, waan tukaday. Fa amara Bilaalan buu nabigu amray an yazana lii, inuu ii miisaamo, uuqiyatan, uuqiyad. Fawasana lii, uu ii miisaamay, Bilaalun, Bilaal. Fa arjaxa fi lmiisaani, miisaanka ayuu ii rajaxay intuu qaadaya mooyaane in dheeraad. Soomaaliya hadda markiina jooga oo kale, caanuu qof iyo qof ka shubanaya ama wax buu ka shubanaya, markaasaa maxay dhihi jireen? Biis yacni ee maarata. Markaasuu koobkii waxay ka daadanayaan intii weel ballaaran la hoos dhiga. Haa, koobkii markuu waa la buux dhaafinayaa, markaasay wax ka daadanayaan, biis iyo wax bay dhihi jireen banumale. Marka wuu ii rajaxay wuu yidhi, uqyadni wuu ii rajaxay. Haa, intay qaadaysa in kale iyuu iigu daray. Fawasana, uu ii miisaamay Bilaal lii aniga, Bilaalu, Bilaal. Fa arjaxa, uu rajaxay, fi lmiisaani, miisaan. Fantalaqtu, waan baxay. Lacagtaydii markaan qaatay, ritigiina nabigaan ku wareejiyey, waan dhaqaajiyey. Fantalaqtu, waan baxay, xataa wallaytu, ilamaa aan dhabarka jeediyo oo aan dhabarka u duwo. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi, Bilaal wuxuu ku yidhi: udcu lii, iigu soo yeer Jaabir, iigu soo yeer. Udcu lii Jaabiran, Jaabir iigu soo yeer buu yidhi. Ka daba carar oo soo noqo ku dheh, rasuulkaa ku rabe, kuu yeeraye. Faqultu, waxaan idhi: al'aana, eegadan iminkadan ayuu yaruddu kugu soo celin doonaa calaya jamal ali inkaan qabin ritigii markuu kaa baxay miyuu dib kuugu soo celin doonaa oo ritigaagii hoo miyuu ku dhihi doonaa, qaado oo lacagta ii soo celin buu ku dhihi doonaa nabigu? Saasaan u qaadnina waa naxay. Faqultu, waxaan idhi, qalbiga waxaan ka idhi: al'aana, eegadan iminkadan miyuu yaruddu soo celin doonaa calaya aljamala, oorka? Walam yakun shayun, shay ma jirin, abqada laga neceb badan yahay aan uga carabadnay ilaya minhu ritigaa, suu ii dhibay iyo saan u karaahaystay, wax aan ka necboonay ma jiraan oorkaa. Anna waxaa la mar hadduu Ilaahay ku dhaafiye, hadduu hadda mar labaad uu yidhi Jaabirow soo noqo, waxayna ritigii war haddana mar labaad raba inuu kugu soo celiyo midhaa. Haa, inkaar qabii ritigii. Qaala nabigu markuu soo laabtay wuxuu yidhi: walam yakun macani shayun, shay abqada looga carab badanya ilaya aniga minhu ritigaas. Qaala nabigu wuxuu yidhi: khud jamalak walaka thamanu, ritigii iyo lacagtaba isku qaado, isku darso, ritigaagiina qaado, lacagtiina qaado, labada wada qaado Jaabirow. Marka Jaabir maadaama keligii uu ahaa wax wiil ah, sagaal gabdhood mise toddoba gabdhoodna uu mas'uul ka ahaa, dhaqaalo fiicanna uu haysanin, aabbahoodna dagaalkii Uxud lagu dilay, wuxuu lahaa haddaad toos aad tidhaah hoo lacagtan ama xoolaha uu ka u waxeeya. Marka nabigu markii hore daacad uma aheen inuu ritiga ka iibsadee, asagu ugu dareynaya wax ritigii ka gadan intuu iska dhigay ayuu marka lacagtii iyo ritigiiba, ritiga oorkaagiina waa ka wado, lacagtaadiina hoob weyne, lacagtaadiina waabaad haysataa, ritigana qaado. Kaalmuu uga dhiga maadaama haddana uu guursaday, kaalana uu uga dhigaya, xoolo badanna haysanin, toddoba gabdhood mise sagaal gabdhoodna uu mas'uul ka yahay, reerna uu guursaday, kaaluu uga dhigaya. Wax la yidhaha kaalo, waagi hore wax kaalo la yidhaha baadiyaya laga oqoona, ilma adeerta iyo wixii iyo waxaa la leeyahay war waan guursane, kaalaan kaa rabaa, ikaali kaalo camal buu uga dhiga.
Khud qaada jamalaka, oortaay, ritigaagii, walaka tamanu, lacagtiisiina waa leedahay, ha soo celinin. Jaabiru can ibni Cumar radi allahu canhuma anna Cabdullahi bni Cumar ishtaraa, wuxuu gatay ibila, geel, geel buu gatay, hiiman oo oondhuub qaba, dhukaan qaba. Dhukaanku waa cudur oo maarag geela ku dhaca. Geelu biyuu cadhay, biyihiina kama dhergo, si fiicanna uma cadhay, mar kasta uu gubanayaa. Waa cudur ku dhaca geela oo la yidhaha dhukaan, oondhuub iyo waxbaa la yidhaha. Annahu ishtaraa, wuxuu gatay ibilan, geel, hiiman oo dhukaan qabo, oon dhuub qabo, min rajulin, nin buu ka gatay. Walow waxaa u sugnaaday fiiha, geela uu ninka ka gatay, ninkaa uu geela ka gatay, shariiku, nin ay shirka yihiin oy geela ay wada leeyihiin, ama ha wada dhaxleen ama geel ay lacag wada geliyeen oo ay shirka ku ahaayeen ha ahaadeen. Geela uu Cabdullahi bni Cumar uu gatay, ninkaa uu ka gatay keligii iskama laheene, nin baa shirka kula ahaa. Walow waxaa ugu sugnaaday fiiha geela shariiku, shariik yaa lahu ninkaa ugu sugnaaday oo Cabdullaahi geela ka gatay. Fa jaa'a, waxaa yimaaday shariiku, shariikiisi baa ilaa ibnu Cumar, ninkii uu geelka uu ka iibsadoo ka gatay, shariikiisa Cabdullahi ibni Cumar u yimid. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi Cabdullahi ibni Cumar, wuxuu u yidhi: inna shariikii, shariikay, saaxiibkay, baacaka, wuxuu kaa iibiyey, ma ogta Cabdullahi ibni Cumarow, ibilan, geel, hiiman oo dhukaan qabo, jiran oo dhukaan qabo. Walam yacrifka, inaad Cabdullahi ibni Cumar tahayna muuna kuu garanaynin, kuuma kasaynin, kuuma garanaynin. Walam yacrifka, kuma garanaynin inaad Cabdullahi ibni Cumar aad tahay. Qaala wuxuu yidhi: fastaaqaha, kaxeesuu ku yidhi, kaxeeso. Qaala Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi: haddee saa tahay, fastaaqaha, kaxeeso. Falamaa dahaba, markuu tagay, yastaaqaha, inuu kaxaysto, ninkii shariika ahaa inuu geelii kaxaysto markuu dhaqaaqay oo geelii inuu kaxaysto uu rabo, haddee sheekadu saa tahay, geelana aad shirka ku ahaydeen, geel cudurnena aniga uu saaxiibkaa shariikaa uu igu khayaameeyey, hoosta ii geliye, ii sheegin. Fastaqaha, kaxeesuu yidhi. Falamaa dahaba, shariikii markuu tagay, yastaaqaha, geelii inuu kaxaysto, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: dacha, ka tag, iska dhaaf, waxbaa kaxaysanine, waan iska heesanayaa oo iskaga nasiibsane, iska dhaaf buu yidhi. Dacha, ka tag geela, radiinaa, waxaanu ku raalli noqonaynaa, biqadaa'i rasuulillahi, rasuulka Ilaahi qadihiisa iyo xukunkiisa yaan raalli ku noqonaynaa. Laa cadwa, wax la shalaysto oo la baasaysto ma jirtee, waxba ma shalaysanayna eh, Ilaaha noo barakeenaya eh, faraha ka qaad buu yidhi. Dardaaramkii rasuulka iyo xukunkii rasuulkaanu qaadanaynaa, haa, waxba ma baasaysanaynu yidhi Cabdullahi ibni Cumar. Ee geeli asagoo jiran iga gaday, waan heesanayaae, waxba ha kaxaysanina eh, iska dhaaf buu yidhi, lacagtiina yaa la ii soo celinin. Qaala Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi: dacha, iska dhaaf, waxba ha kaxaysanin, geela ha kaxaysanin. Radiina, waxaan ku qancaynaa, raalli ku nahay, biqadaa'i rasuul, rasuulka Ilaahi xukunkiisa, qadihiisa. Nabigu uu yidhi: laa cadwa walaa tiyara. Haa, safar inaan u baxaan rabay oo bisad madow baa i hormartay, waa inaa xaafadda ku laabtaa, ama ey madow baa iga soo horbaxay, ama qof noocaasaa iga soo horbaxay, ama shimbir baa xagga u buubay. Waxaasoo dhan waa iska khuraafi weeyaan, waa khuraafi wey iyo kitaab gaalow iyo wixii warkoodii weeyaan. Inama alacmaalu binniyaat wey. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: xajama Abu Tayba, Abu Tayba ayaa toobay, ninka la yidhaha Abu Tayba, rasuula, rasuulka Ilaahi buu toobay, iyuu toobay. Fa amara lahu, nabigu wuxuu u amray ninkii asaga toobay, bisaacin, saac, suus. Saac waa weel oo wax lagu cabiro, lagu beego oo qaado 2 kiili iyo bar, weel u dhigma weye, qaado saac. Bisaaci, saac ha la siiye yidhi, oo min tamrin, timir, saaca timir ha la siiyuu yidhi ninkaa i toobay. Wa amar, addoon buuna ahaa. Wa amara, wuxuuna amray, ahlahu, ehelkiisa, an yukhafifuu, inay ka fududeeyaan, min kharaaji, joornaatigiisa. Addoonoo la kitaabeeyu ahaa oo markaasi waxay yidhaahdeen: maalintiiba ama bishiiba ama toddobaadkiiba intaa haddaad noo keentid waan ku xoreynaynaa. Markii waxay aad kula heshiiseen inuu yoomiyan idiin keeno ama bishii idiin keeno, ka fududeeya, ka nusqaamiya oo ka rida. Wa amara, wuxuu kaloo amray nabigu, Ahlahu, ahla alcabdi, addoonkaa ee nabiga toobay Abu Taybaa ehelkiisii, dadkii addoonsanay, an yukhafifuu, inay ka fududeeyaan, min kharaajihi, ujradii ay ka rabeen inay ka fududeeyaan. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: ixtajama nabiyu, nabiga istoobay sal alay wasalam, wa acطaa, wuu siiyey, alladii qofkii xajama uu toobay ujro ayuu siiyey. Walow kaana xaaraaman, xaaraan hadduu ahaan lahaa toobinka ujro in lagu qaat oo lagu shaqaysta, lam yucdi, nabigu ma siiyeen, ujro ma siiyeen. Rasuulku ninkii toobay ee addoonka ahaa ujruu siiyey markuu toobay, hadduu xaaraan ahaan lahaa. Xadiis baa odhanaya, yacni toobinka waxa lagu qaato waa khabiis wey, waa waxun nahyiga. Marka xadiidkan Cabdullahi bn Cumar, Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu leeyahay, hadduu toobinka ujrada lagu qaato, waxa lagu qaato hadday xaaraan ahaan lahayd, rasuulku xaaraan qof ma siiyeen, ma siiyeen. Marka labada xadiis waa iska hor imaanayaa daahirkooda. Marka waxaa la leeyahay nahyiga waa tansiih, waa shaqo laga yara fiicay, xirfad oo laga yara fiicayo weeyaan, laakiin xaaraan ma aha. Laakiin xoogaa xirfad ahaan ayaa maaragtay dhiiggaa iyo wasaqdaa iyo waxyaalaha aad gacanta kula jirtay iyo waa yacni shaqo xoolaha laga fiicayo weeyaan, wax xoolaha laga fiicayo weeyaan. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu ixtajama, waxaa istoobay annabi sal alay wasalam, wa acdaa, wuu siiyey, alladii qofkii xajama uu toobay oo dhiigga ka keenay. Walow kaana xajaaman, walow kaana xaraaman, toobin hadduu xaaraan ahaana lam yucti, ma siiyeen nabigu. Can Caaishata radi Allahu canha annaha Caaisha ishtarad, way iibsatay, numraqatan, barkin bay soo iibsatay, barkin bay soo iibsatay. Fiihaa, barkintaa ayada ah, tasaawiirun. Numruqada waa barkin wey. Numruqatan, Caaisha waxay soo iibsatay barkin, fiihaa, barkintaa, tasaawiirun, sawirro ay ku sawiran yihiin. Falamaa ra'aaha, nabigu markuu arkay, ra'aaha, markuu arkay barkinta ayada ee sawirkane, rasuulullah sal alayh wasalam qaama, uu istaagay, cala albaabi, gurigaba ma soo geli. Qaar waxay leeyihin namruqadu waa daah wey oo albaabka ka raaracisay, amaa guriga gudihiisa oo albaab, marka gurigu albaab iyo wax ma laheene uu ballaqnaa oo asagoo bannaanka taagan buu arkay bahashan oo sawirro leh oo guriga balbaladiisa ka laalaado. Falamaa ra'aaha, nabigu markuu arkay amaa barkintii sawirka leh amaa daayi, rasuullah sal alay waslam qaama cala albaabi, albaabkuu istaagay. Falam yadkhul ilbeyti, guriga ma soo gelin, inuu soo galo uu diiday. Qaalad, waxay tihi Caaisho, fa caraftu, waan aqoonsaday tiri, fii wajhi alkaraahiyat, necbooni iyo isbeddel iyo ka xumaasho ayaa wejigiisaan ka dheehdee tiri rasuulka yaa ka gartay. Qaalad Caaisha waxay tiri, fa caraftu, waan kasay, waan aqoonsaday, fii wajhi nabiga wejigiisa alkaraahiyat, kohasho iyo dhibsasho, inuu baashan dhibsaday yaa wejigiis ka gartay. Faqultu waxaan, yaa rasul allow, atuubu ila Allaahi wa ilaa rasuulihi, maada adnaqtu? Ilaahay iyo rasuulkaan u tooba keenayaae iyo amarkoodaan raacahayaae oo dhagaysanayaae oo aan raalli gelinayaae, ee maxaan ku dambaabay? Kolaba waxbaad igu qoonsatay oo aad iga dhibsatay oo khalad ah, ii sheeg. Faqultu waxaan idhi haddaan Caasha, yaa rasul allow, atuubu, waan noqonayaa, ila Allaahi, Ilaahay awaamirtiisaan u noqonayaa, iyo wa ilaa rasuuli, rasuulka. Maada adnabtu, maxaan ku dambaabay? Faqaala rasulku sal alay wasalam, maa baalu hadihi numruqat, barkintan maxay tahay amaa daahan muxuu yahay aad meesha keentay, guriga soo gelisay? Qultu waxaan idhi, ishtaraytuha, waan soo gaday, laka, adaaban kugu maamuusihayay oo kugu soo dhoweynayay oo waa weelkan baadhi weeye oo adigaan maaragtay aan kuu sameeyey, litaqcuda, inaad fadhiisatid, calayha, inaana maa barkantid, wa tasawadaha, markaad rabtidna baridhig baad ka dhiganoo waad ku fadhiisan, markii kalena waad barkanaysaa, marna waad ku fadhiisan. Rasuul allow, adigaaban maanta kuugu talagalay. Qultu waxaan ishtaraytuhaa, waxaan u soo galay, laka, adi daraadda, litaqcuda calayha, inaad ku fadhiisan, wa tasawadaha, aad barkan. Faqaala rasuulku sal alay wasalam, ina asxaaba haadihi suwar, dadka sawirada sawiro ee saaxiibka u ah, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, yucadabuuna, waa la cadaabahayaa. Dadkan sawiradan ka shaqayso oo sawiradan suubiyo, wax sawiro, waa la cadaabayaa qiyaamaha. Ina asxaaba haadihi suwar, Suurooyinka saaxiibadoodii dadkii sameeyey suubiye, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada oo lays abaal marinaya, yucadabuuna, waa la cadaabahayaa. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa: uxyuu, nooleeya, maa khalaqtum, wixii aad sawirteen oo aad abuurteen. Hadduu wax xayawaan yahay oo buuri iyo cir iyo dhul iyo geedal iyo biyo iyo eena ahayn oo xayawaan noola ah, noocuu doonaba ha ahaadee, quraanjo ha ahaadee, qofkii sawira nooleeya. Yuqaalu lahum, waxaa loo odhanaya: uxyuu, nooleeya, naf geliya had maa khalaqtum, wixii aad samayseen oo sawir. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina albeyta, beytka, nabigu wuxuu yidhi guriga, alladii guriga fiihi suwar, suura ee ku jirto, laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ma soo gelayso. Guri uu sawir ku jiro, maanta guryahana ma jiro guri ay malaa'ig soo gelayso. Guri Ilaahay abuuray oo muslimiinta maanta adduunyada ku nool, malaa'ig raxma, malaa'ig ay soo gelaysa male. Maxaa yeelay sawiraa ka wada buuxo. Sawiro daruuro male, cudurdaar male. Wadaadda qaar baa waxay yidhahdaa baasaboorka iyo driver license-ka iyo waa okay, laakiin waxaan albumkii iyo derbiyaha iyo garaajweyn iyo maxayow iyo la leeyahay meel kasta ka buuxo, malaa'ig ma soo gelayso. Guriguu ey ku jira ama ay ku jirto, maxaa ku dhahay, sawir uu ku jira, noocuu doono ahda sawirkaa oo nafley oo xayawaan sawirkiisu uu ku jira, malaa'igtu ma soo gelayso. Sawirra wax cudurdaar ah oo lagu maraamarsiino oo reason ah oo lagu gabbado oo wixii laga dhigto male. Sawir waa sawir, ama ha ahaada picture oo video camera, ama ha ahaada geel la qoray, ama maarkii derbiga lagu sawiray noocuu, ama mara iyo suuf ha laga sameeyo. Sawir xayawaan wax daruuro a male. Dacwaa loola jeedaaye, diintaan ku fidinayaa iyo masaakiintaa dadka la tusayaa iyo hay-adaha wax looga raasanayaa iyo waa sheeka barade, waxba kama jiraan. Sawir waa sawir, waana xaaraan, waana la cadaabaya qofkii sameeyey, kan sawirahaya iyo kan la sawirahaya raalli ka asigoona aqoon iyo cilmi iyo wax una ogaansho una digniin qabo, waa la wada cadaabaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.